Yahay maadaama aan xuduuddaas dheer oo dhowr kun oo mayl aan isla leenahay dowladda Etoobiya aanu dariska nahay, haddaanu nahay beesha Mareexaan, waxaan leenahay dowladda Etoobiyay, waxaad weerari kartaa Xamar, waxba nagama gelin, waad noo siman tihiin. Wiilka Xamar jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud leley iyo wiilka Oromka ah ee Jawar Maxamed ee jooga Finfinni, labadaba waa muslimiin. Xaqiiqdaan ka hadlaynaa, ma la rabo in Soomaali baan nahay, waa dhammaata nimanyo. Iska celiya Xasan Sheekh Maxamuudow, iska celiya Abiy Axmed. Beesha Mareexaan xuduudahay degan tahay, ayadaa waxa weeye amniga geeska Afrika inay kala shaqayso dowladaha Etoobiya iyo Kenya waa mas-uuliyadna saaran wey. Ciidamada Itoobiyaanku waxay xaq u leeyihiin inay ka gudbaan dhul Hawiye, haa, Hiiraan bay ka gudbayaan. Geesiisuu fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sababaha uusan madaxweyne noogu ahayn annaga Mareexaana waxaa ka mid ah shalay Kenya oo haysata magaalada Kismaayo, waa ninkii diyaarad u goostay oo Kenyaankii oo bad aan isku haysanno dhinaca kale ka soo wareegtay, asagoo ku xumaynaya Farmaajo oo Mareexaannimo ah. Bal hadda eega war Sheekh, annagu Mareexaan baan la yidhahdaa. Wax Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo aan garanayna male, wax Hawiye la yidhahdo aan garanayna male, wax Daarood la yidhahdo naqaano male, wax Soomaali kale oon garanayna male. Halkeennaasaan fadhinaa annagu.